Ama bacdu, shalasaaka waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimaha taagan. Waxaa la yidhaahdaa Somaliland iyo Etoobiya la gashay heshiis. Taa waxba kama jiraan. Halkaan tafaasiil ka bixiyo. Siyaasiyiinta beesha Awal baa la gashay, Somaliland lamay gelin. Siyaasiyiinta beesha Habar Awal ayaa la gashay. Shir bay halkan ku shireen. Madaxweynuhu beeshiisa inta waxgara intuu taageersan uu la shiray. Wuxuu yidhi, maadaama kursigii aynu ilaa in Cigaala soo haynay aynu ka ballanay cid kale ku wareegin, khatar laygu ku hayo, go'aamahan qaadanaya ila qaata. Etoobiyana ciidan ka soo kaxaysan, saldhig ciidan baa siinayaa. Markaas go'aankaas go'aanu yani taleerkiisa ula tashaday, meesha ku tegey, sidaasuu ku soo saxeexay. Markii dambena wuxuu dee laba yani jananka ciidanka iyo nin asna Habar Walo ina gamgam, kuwa kale way iska raaceene. Marka waa heshiis siyaasiyiinta beesha Awal ay Etoobiya la gashay, maha Somaliland, maha beela kale. Si ha loo ogaado, Somaliland waa la iska magacaabaya. Marka horeba cidda maqaaxida iska haystaa dee waa siyaasiyiinta qoladaasun, waa siyaasiyiintaasun. Heshiiska waxaa ku duugan baa jiro oo aan la sheegin. Heshiiska waxaa ku jira in iskaashi ciidan ay yeeshaan Somaliland iyo Etoobiya, siday iskaashi ciidan Masri u lahaan jireen iyo Soomaaliya. Iskaashiga ciidan wuxuu haday sirdoonka hatay, hadday militariga tahayba. Marka waxaa markaa halkaa yani arrinkaasu yahay in Etoobiya ila Somaliland waxba ayn Etoobiya kuma tari kartee, in ciidamada Etoobiya dhammaan Somaliland ay ka howlgeli karaan, hadday sirdoon tahay iyo hadday military tahayba. Markaas sidaa loo ogaado, cidda waxa heshiiska waxa galay beel baa gashay, may gelin Somaliland, may gelin. Waxaa imaka aada loo rajaynayaa in ciidamada Etoobiya ay soo ruqaansadaan, kuwii badda ee Bahardaar lagu tababarayay, Faransiisku tababarayey, iyo kuwii berrigaba. Waxaa la doonayaa ciidan isku dhafa oo ciidanka Somalilandna iyo ciidanka Etoobiya, sidii Cabdillaahi Isberigu Xamar Baydhabo ka guuray, ciidan isku dhafa Etoobiyaan iyo Soomaali buu watay. Marka ciidamada galbeed lagu waday Somaliland, ciidamada isku dhafan iyo Etoobiyaan isku dhafa in hawsha meesha la geliyo ayaa la doonaya. Ciidamadu gacan waxay ka helayaan Itoobiyaanku, Faransiis baa tababara, gacan bay markay badda goodhaan gacan bay ka helayaan. Imaaraadka oo mashruucan qaatay oo markay meesha ku guulaysan dekadda u dhisayaana gacan bay ka helayaan. Si aan la ogaado. Arrinka labaad, haddii ciidamada Itoobiyaanka ay soo galaan, saddex qabiil oo saldhig ciidan cid kasta oo noo soo gurmanaysa oo Soomaaliyeed ama Carbeed, saddex qabiil baa saldhig ciidan siinaya. Kow, beesha Garxajis oo dhammaan gobollada Somaliland Boora mooye inta kala degta saldhig ciidan ayay siinayaan. Shanta golba waa degan, gaar ahaan inta u dhaxaysa xaafadan ayo Hargeysaan ka hadlayo ilaa Burco, inta ka dhaxla reerkaasaa u degaan oo ilaa xadkaa. Reerka labaad waxa way bixinayaan saldhigga ciidan waxa weeye waa Samaroon. Reerka labaadna waa Ciise. Haddii siyaasiyiinta beesha Awal ay intaa galbeedka yaray degaan ay saldhig ciidan Etoobiya ka siiyaan, haddaanu saddexda reer nahay, deegaamadayada waxaanu ka siinaa saldhig ciidan dowladda federaalka iyo dadka mutadawiciinta ee noo soo gurmanaya. Badda qaybta qaybo badanoo badda ka midana waa haddii Masar imanaysa waa noogolle. Taas waa arrimaha taagan. Baaq aan dirayo, baaq dhammaan ummadda Soomaaliyeed: nin kastoo qori qaadi kara waxaa ku waajiba inuu oon cudurdaar lahayn sharci ah, sida waxa weeye qof xanuunsanayo, curyaan oo kale, waxaa ku waajiba inuu qoriga qaado. Waayo dagaalku waa jihaadku waa laba nooc, dalab iyo dafci weeyaan. Waa maraad gaale ku duulayso, aad soo islaaminayso, aad doonayso adigu, iyo mar gaala kugu soo dusho, dafci baa jihaadu dafci baa la yidhaha. Markuu jihaadu dafciye dalka lagu soo duulo, waa fardul cayn, cid walba waa ku fardul cayn. Culimo ka hadlaysaan maqlay oo lahaa, ka mid yahay Cabdiraxmaan Dheere, oo leh heshiis waa lala geli karaa gaalo. Waa run, waa lala geli karaa heshiis.
Laakiin markay arrimaha noocan oo kale tahay, heshiisla lama geli karo. Gaalka aad og tahay addaruuriyaat khamsa, shanta arrimoodoo diimuhu ilaaliyaan, gaalka wax kaa yeelaya lalama geli karo. Culimmadu way maqlaysaa. Gaalkaa heshiiska aad la gelaysaa, hadduu diintaada wax yeelayo aad ogtay, la geli maysa. Kow, hadduu naftaada wax yeelayo iyo shacabka wax la geli maysa. Laba, hadduu caqliga wax yeelo, dadka khamri iyo balaayo keenayo, la geli maysa. Alcirdu, hadduu sharafta ummadda wax yeelayo, la geli maysid. Hadduu maalka ummadda wax yeelayo, la geli maysid. Shanta daruuriyaal khamsa, shantaa diimuhu ilaaliyaan samaawiga, haddii gaalku mid ka mid wax yeelayo, in heshiis lala galaa waa xaaraan. Waxaa kaloo raacin lahaa, heshiiska yaa geli kara? Heshiiska ummadda waxaa geli kara oo soo qaadi kara dadka la yidhahdo ahlu xal walcaqdi, dadka waxna xidha waxna fura ayaa heshiisyada masiirigaa geli kara. Saddex shardi bay leeyahan, soo koobee dadkaasu. Awalan, inay cilmi leeyihiin diini oo ku filan oo wax ku raajixi karaan. Haaniyan, inay cadaalad leeyihiin. Qofka haddaanu cadaalad lahayn, dee waxbaa kama jiraan. Haalisan, alrayi walxikma, inay rayi xikmad leeyihiin. Dadka noocaasa ahluxal walcaqdi la yidhaha ummadaa u taliya, kuwaasaa masiirka ummadda ka hadli kara, yani cid la heshiin kara, cid eryi kara. Kuwaasuna heshiiska soomay saxiixin. Nin waalan baa soo saxeexay oo afka qalloocda, 10 goor faalafaala ku dhacay. Waan oga Berberaawi hoosta inuu mufadwa inuu hoosta ka leeyahay caqdigu waa saxeex oo jaamacadda Gooliska brofesorada kula doodayo. Waan ogay Cabdiraxmaan Dheere inuu calamada culamada Xamar ka hadlaysa durayo. Cabdiraxmaan oo dee sirdoonka Somaliland baad u shaqaysaa, nin sheekha ma tiidi. Yaa diintaa ku gabanin. Ummadda Soomaaliyeed inay cadowgaa soo jireenka ila Axmed Kule iska difaacda waa u diyaar. Hal la diyaar garoobo. In badan oo beesha Subar Awal oo hubka qaayasaan huba. Haddii daanta, haddii Gabiley laga taago aaggaa Gabiley calanka Etoobiya, New Hargeysa labra calanka federaalkanu ka taagaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan gacantaana calankiisii Lubaanta, gacantaana calanka federaalkaan ku qabsanayna, gacantaana qoriga. Wabilaahi tawfiiq. Nin walba xiisa u tashado.